Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si kulul ula hadlay saraakiishii uu la kulmay, weliba asagoo aada u xanaaqsan. Kulankii ka dhacay madaxtooyada qaranka ee saraakiisha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka soo baxay? Taliya Odowaa oo aan baahin xala asigoo xanaaqsan inuu Muqdisho yimidna kulanka goobjoog ayuu ka ahaa. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirsaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka. Waxa uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaaladii ka dhacay. Su'aalo ayuu weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saraakiisha, sababta ayaana la weydiiyey, laakiin war uu ku qanco madaxweynaha miyaysan sheegin saraakiisha. Odowaa oo aan baahina xalay inuu asagoo xanaaqsan uu yimid Villa Soomaaliya, madaxweynaha wuu la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya warbixino kala duwan ayuu ka dhageystay saraakiisha uu la kulmay, laakiin waxa uu faray in si deg dega ay ugu laabtaan furumaha hore ee dagaalka, jawaabna ay ka bixiyaan wixii dhacay. Waxa uuna u sheegay in uu ku qanci karin madaxweynaha xaaladda hadda ka taagan furumaha hore ee dagaalka. Saraakiisha waa la canaantay, si kululna waa loola hadlay, laakiin jawaab cad ma bixin doonaan saraakiishii la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan meel kale oo ka dambeysa ay la kulmi lahaayeen saraakiisha ma jirto. Madaxweyne Xasanna carab badan ayaa ka muuqatay intii uu socday kulanka, wuxu uuna qaadan waayey goobaha istaraatiijiyadda ah ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ee lasoo baneeyey, wakhti badanna uu ku baxay, maadaama dhowr sano dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaysay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas ay ugu saaraan, balse si fudud ayay gacantooda ugu baxday dowladda Soomaaliya Hiiraan qeybo ka mid a iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud kulamada oo la qaata saraakiishana waa lagu canaantay dhammaantood intii goobta joogtay. Odowaa ayaase ugu weynaa saraakiisha halkaas ku sugneeday, laakiin Odowaa saraakiisha kale wuxuu kaga duwanaa si deg dega ayuu Muqdisho ugu soo laabtay kadib 2 bilood oo ku maqnaa furmaha hore ee dagaalka. Warkeena hore ee shalay ayaan ku baahinay in Odowaa, warkeenii hore ee xalay ayaan ku baahinay in Odowaa Muqdisho uu soo gaaray asagoo ka caraysan waxyaabihii dhacay 2 bil kadib, maadaama furmaha uu dhiirigelin ugu tagay ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanayay. Go-aanka saraakiisha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku kala tageen ayaa ahaa in si deg dega furmaha hore ee dagaalka loogu laabto, natiijo cadna ay keenaan. Haddii saraakiisha ay natiijo madaxweynaha ku qanca ay keeni waayaan, madaxweynaha go-aan kale ayuu qaadan doonaa, wuxuuna sheegay in uu tilaab cad uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xilliga sida saxda ah furmaha hore ay ugu laaban doonaan saraakiishii lala kulmay, waxaase lagu booriyey in ay si deg dega ay u laabtaan. Kulanka intuu socday madaxweynaha wuxuu warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada dagaalkii dhacay, sababtii keentay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay si fudud ay u baneeyaan goobo ay ku dhammaadeen dhalinyaro badan oo saraakiil ah oo juhdi geliyey inay gacanta ku dhigaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qeybo ka mid ah. Madaxweynaha arrintaas waa u cunto muyeyse, saraakiishiina madaxweynaha hadda wuu la hadlay. Go-aanka ugu dambeeyana ayaga ayaa laga sugayaa xilligay furmaha ku laaban doonaan iyo sidoo kale in mar kale ay dib u qabsan doonaan goobihii ay baneeyeen. Kulankan deg dega ah wuxuu ku soo aaday, daawadayaal, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya laga faramarwoojiyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, taasi oo ah goob istraatiiji ah, waxaana ku sugnaa xilligii gacanta lagu dhigaya ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo isaga kala yimid goobo hore ay usoo baneeyeen iyo sidoo kale kuwii hore u joogay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa la filayaa natiijo ka duwan tii hore, balse dadka ayaa isweydiinaya: ciidanka dagaalka daacad miyay ka yihiin mase gacno kale ayaa ku jira? Wararkaas si weyn ayay u qabsadeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook iyo sidoo kale YouTube. Siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha militariga waxa ay sheegaan amba ay ku celceliyeen dagaalka in ciidanka uusan daacad ka ahayn. Haddii daacad oo ciidanka ay yihiinna, waxaa jira gacno ka amar sarreeya oo dagaalka qasaya. Waa sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta ah ee u dhuunduleela arrimaha dagaalka.
Iyo siyaasadda dalka ka jirta. Waxaa laga dhurtugi doonaa go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale amarkii uu siiyey saraakiisha ciidanka. Haddii ciidanka saraakiisha amarka la siiye go-aanka madaxweynaha ay qaadan waayaanna, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu go-aan cad asaga qaadan doono. Maxay noqon kartaa, daawada, go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Ma saraakiil ayaa la xukumi doonaa mise kuba ayaa la casili doonaa? Intaas aragti ayaad ku leedahay, nagula wadaag qeybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa Warhaye TV. Nabadgelyo.